Saan oo kaleeto oo ummadii loogu soo gudbin oo dad badan ee daawanayaan iyo man xilli dhowaana, ma fahante? Xilligaas codkaas muuse gaarin miyaa dadka?
Gabadha horta arrinkeeda qof oo Sharma gaarin ma jiro. Dhacdadaas gabadhaa ku dhacday qof bini aadan oo maanta nafle oo waxa weye nool aynan gaarin ma jiro, ma garat?
Annaga horteen.
Mayo, inaga hortiin. Marka gabadha islaanta soo korsatay, gabadha islaanta soo korsatay waa kow ka soo hadashay.
Wallaahi waa yaab iyo qarax, bismillah.
Niyo mataqaanaa ayayada gabadha, mataqaanaa gabadha ayayadeeda ma joogtaa?
Waa joogtaa, laakiin hadda xaafadda way ku joogtaa, xaafaddana waa la buuxaayo, habro iyo ummad Ilaahay waa isugu timaada, ma garat? Marka iska garanaysaa dee gabadha arrintaas waa ma yaro, arrintii ummadda oo dhan bay gaadhay, xaafadda waa iska buuq iskaga jiraa.
Waa sax. May, waxaa waaye, don't worry, arrintan waxaa waaye Sharma Boyna waxaa waaye intuu garanaya wala hadlaaya, anigana intaan garanaya la hadlaaya. Waxaa waaye insha Allah arrintan waa meel fiican ay ku dhamaanaysaa, ma garatay?
Wallaahi waxaa waaye horta annaga rag dhalinyara iska nahay, dowladda kama tirsanin waxaa waaye, laakiin waxaan adi iyo mataqaanaa idinkaga duwannahay oo dad oo mataqaanaa oo lagu xiran yahay oo ummad ee daawataan nahay. Siiba ninkaana arrimahaas iyo barnaamijyada noocaana aan ka hadlo. Laakiin arrintaana waana looga weyn yahay. Ma taqaannaa Puntland mas-uuliyiin bay leedahay, odayaal bay leedahay, dad bay leedahay, dowlad bay leedahay. Waxay ayaga wax ka qaban waayeenna annagu waxba kama qaban karno, laakiin muhiimadda waxay tahay in aan arrinkii annaga iyo dadka nagu xiran iyo dadka daawanayana ay ogaadaan arrinkaasna. Dadka looga fadhiya inay wax ka qabtaan waa mas-uuliyiinta, mataqaanaa maamulka iyo waxgaradka. Marka kolley annagu dhalinyar baan nahay, waana ka damqanaynaa, mataqaanaa ayadaan gabadhaan ku dareennahay, gabadha ehelkeeda oo adiga hadda ugu sugayso meesha jooga idinku dareenaan nahay, dadkaas daawanaya barnaamijka ku dareennahay. Marka annagoo dhanna waxaa u baahannaha waxay tahay waxaa adiga iyo gabadhaas ka maqan oo xaqeeda ah oo aa u baahantihiin oo waxa annagoo dhan aa u baahannahay, ma fahante? Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xaqeeda sida ugu muhiimsan uguna fiican mataqaanaa ayna u qalantay inay u heshaa gabadha. Arrinkan waxaa waaye wax uma malaynayo arrin laga aamusayo ama shan oday iyo mataqaanaa lagu haleynayo oo annagaa ka heshiinayna gabar yar in dhibaato loo geysto iyo xadgudub inay kusoo koobmayso uma malaynayo. Kolley mas-uuliyiinta waddanka iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadka xaqooda mas-uulka uu ka saarnaa ayagaa looga fadhiyaa arrinkaa inay wax ka qabtaan.
Waa.
Marka insha Allah walaalkay, adigana waxaa waaye aada u mahadsantahay niyo Jabra, arrinkaa inaa ummadda la soo wadaagtay waana ku saxan tahay, ma fahantay? Marka meeshay gaartaa ogaanayna.
Ma wax qalad aan ku leeyahay malaha, aniga absolutely 100% waan saxana aniga. Yeah, ya meesha gaartaan ogaanina. Marka Yusufow, waa mahadsan tahay. Mataqaana insha Allah waxaa waaye ilaa iyo berri waxaa waaye anaga naga jawaab sugaysaa.
Marka waxaan kaloo ilaaway arrimaheedii gabadha oo dhakhtarba la geeyo xaaladeeda iyo mataqaanaa gabadha waxyaabo ay u baahan tahay marka laga soo tago mataqaanaa xaqeedii, mataqaanaa ka jismi ahaan dhibaatooyinka xaalad haysato ee u baahan tahay iyo waxay daruuri u tahay ee la'dahay miyaa jiro?
Waxaa waaye marka live-ka aan kasoo baxno mataqaana.
Niyo horta baaritaanka waa la geeyey, saakana baaritaanka la geeyey, baaritaan dheer baan la mariyey, laakiin anaga jawaabta nama siin, jawaabtii kama hayno, ma garatay?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka jawaab kama hayno. 12-kii maanta ilaa galabta waan dul taagnaa, saaka aroortiina baaritaan.
Dee mararka qaar mataqaanaa walaalka way qaadan kartaa jawaabta maalin iyo 2 maalin iyo ka badanba, ma fahante? Haddii wax meesha wax culus ay yaalaan. Marka asiga soo ma dhihin jawaabta hala sugo? Dee dhakhtarka soo saas muusa dhihin?
Anagu jawaabta hala sugo runtaa fiican waa lana dhahay, laakiin anagu meeshaas inay wax ku jirto oo jawaabtaas la qarinayo Bay noola muuqataa, ma garat?
Kolley haddii oo gabadha la baaray, baaritaan lagu sameeyey.
Sharma wuxuu ku leeyahay, Sharma ma fahantay? Gabadha markii laga soo saaray Carmo guriga, waxaa la geeyay hosbitaal Jekina la geeyey. Hosbitaalkiya wuxuu yidhi baaritaan markay martay gabadhii baarisa waxay tiri jawaab idama siin karaa hadda, meel kala taga. Waxaa loo qaaday Boosaaso. Boosaaso baaritaankan still isla sidii kaas looga aamusa kana mataqaanaa looga aamusan yahay. Soo marka waxbaa isdaba yaalla. Sharma, ma fahmaysa hadda hadalkayga?
Dee dada isku dayay inay wax qariyaan, laakiin hadda wax qarsoon maba jiro, ma garat? Wax qarsoon ma jiro, wax ummadoo dhan loo soo bandhiga waaye, wax qarsoomayna maahan arrinkaa. Waxaa waaye dhakhtarka oo mataqaanaa arrinkaa loo geeyey, haddii uu jawaabtii kasuga uu dhahay uu kasoo bixin waayo oo ayaga ku af noqdo, ayaga luu ku dembi yahay, maxaa asiga laftirkiisa, ma fahanta? Marka bal arrinkaa walaalkayo maxaa la dhahaa, waxaan rajaynaynaa saa kuu sheegay annaga dad naga muhiimsan inay kusoo dhammaato oo mataqaanaa soo bandhiga haddana xalkeeda in dadka hortooda lagu gaara muhiim ma ahan in mataqaanaa idinkuna aa qanacdaan oo mataqaanaa arrinkaas sida au rabteen ee u dhacaan mataqaanaa aa muhiima, because haddii aan waxba aysan dhicin oo aan dowlad iyo dad kaleba waxba aysan ka qaban, weli dadkii hadda soo gudbiyaa tihiin waana joogtaan waana kasoo hadlaysaan, ma fahanta? Haddaysan meel wanaagsan ku dhammaan. Marka arrinka dhakhtarkana waxaa waaye walaalka deg deg ma jiro arrinkiisana, waxaa waa la sugayaa. Adiga malada markii laga tago, malada waxaa waaye laftirkeedu waa dembi, moogtahay in waxaa saa markaan aragna waxaan u malaynaynaa inay waxba soo soconin ayadoo aan la dhihin. Waa laga yaabaa inay qalad mataqaanaa dhankiina ah oo aa istusteen ee tahay oo arrinkaasna uu weli jawaabta aysan soo bixin, ma fahamte?
May maqlaysaa? Annaga gabadheena horta annagaa horta isbitaal khaasa geysanay.
Sax.
Isbitaal khaasa annaga noo gaara inta gacanta soo annaga nooguma jido, nooguma jirto. Magaalo weyn oo isbitaalaadku badan yihiin soo lama joogo. Annaga horta isbitaalka geysana gabadheena horta waa noo caddaa.
Sax.
Midda marka aan shakiga na geliyey waa dee mar haddii gabadha noo caddahay jawaabteeda nimankana siin, dee waxaas niri dee maxaa dee khaldan, waxbaa khaldan baa isniri, ma garan.
Ah, maya, dee jawaabta arrintiina hadda arrinta kama wado ma caddahay iyo dhibka dhakhtarka ka hor dhibka loo geystay idinkaa og, anaaba taa ku dhahayo arrinta haddii ay jirto idinkaa og, laakiin muhiimadda waxay tahay dhibkii gabadha loo geystay intuu la eg yahay iyo mataqaanaa waxa loo baahan yahay inuu dhakhtar ama uu ka qabto mataqaanaa wax ka qabtaan mataqaanaa waxyaa caafimaadka waxaas waaye jawaabta, ma garatay? Ee gabadhiina wayna ku jirtaa in dhibaatada loo geystay iyo mataqaanaa taasna way ka mid tahay, ma fahantay? Intaba, laakiin jawaabta kuma koobna. Hadda idinku markaad tegayseen gabadha arrinteeda iyo caafimaadkeeda maa meesha u geyseen mise keliya gabadhaa dhibka ma loo geystay mise looma geysan noo fiiriyaa u geysateen? Gabadha caafimaadkeedana waa loo geeyey, soo maa?
Maya, runtaa fiican. Gabadha horta laamaha amniga baa caafimaadka geeyey, laamaha amniga baa caafimaadka geeyey.
Dee marka laamaha amniga haddii caafimaadka ayaga jawaabta laga sugaya arrinkan waxaa waaye waxbaa laga qabanaya walaalka. Kolley annaga haddii hadeertaan uma malaynayo hadal kale inaan wax uga sii qaban karno mataqaanaa muhiimadana waxaa waaye inta ugu muhiimsaneed aa rabtay inaad ka hadashay waa soo gudbisay, meeshaanaa kusoo gudbisay. Marka wax haa.
Muhiimadda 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 aan ka hadlayo horta dee baaritaankaasna dee waa mid loo wada joogo oo waxa weeye way caddaanaysaa, ma garat?
Mideeda kaleeto waxaaba fiicanba waa saxo inaa caasimadii imaataan oo Garowe aa imaataan, ma garate? Iyo meeloosan mataqaanaa ninka reerkiisa iyo afar odayo asiga ku jifa aysan joogin. Garowe inta la keeno gabadha mataqaanaa meesha caasimadda dhexdeeda looga mataqaanaa xaqeeda looga raadiyay, ma fahamte? Marka meel ay wax ku qarsoomayaan ma ahan. Waa meel oo mataqaanaa caasimadii meeshii oo mas-uuliyiintii cid walba ay joogtay, ma fahamte? Meeshaas in la keenana waa muhiim, Garowe in la keenaa, ma fahamte?
Maqlaysaa?
Waa ku maqalnaa, brother.
Yow, arrintaas taasina waa muxuu ahaaye, waa mid jirta. Hase ahaatee niman yahow, anigana waxaa rabaa dee arrintaasi siday tahay inay iga howlgashaan. Niman dhalinyaro ah baa tihiin, niman dee maantay dhalinyaro, nin dhalinyaro ah oo dulmi iyo tacaddi jecel ama in gabar yaroo saqiira loo geysto ma tihiin, ma garat? Marka waxaan rabaa dee inta cadaalad gabadhaas ka helayso, niman yahow, inaad waxa weeye adiguna dhinaciina cadaaladda igala doontaan oo aad waxa weeye garab iyo gaashaan ii noqotaan.
Insha Allah walaalkay, hadduu Alla idmo maalinkaas saasay wax meel kheyr ay kusoo dhammaanaysaa. Hadda Jabra wakaasaa, ma fahantay? Arrinka muhiimadiisa waa intaas. Haddee insha Allah waa arkaynaa, anna saan sheegaya dad baan la xiriirayaa, ma fahantay? Bismillah, maskaxdeedu wayba qaadan la'dahay waxaa.
Anaa yaaban baniya.
Marka ninkaa dhallinyaradan hadda iska fasax, waxba hadal ha ku daalinin. Arrinkiisa muhiimadiisa oo ka hadlay, wax dhiman inay jiraan uma malaynayo, ma fahantay?
Sax waay. May, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Waa kula soo hadlayaa keenaan ee Yusuf weynader. Insha Allah soo wac marka lafka ka baxna ku soo wacaya. Hay, waraa waraysi. Wallahi waa yaab.
Adiga see kusoo heshay laakiin familka?
Way la soo xiriireen.
Okay. Yaab waayo wallahi billahi taala, bismillah. Puntland cabsi cabsi iga dhigooyine. Ya arrinkaa hadduu uu jiro, wallahi billahi cabsi cabsi waa, brother.
May, magaalada xaalkeeda caadi waaye, laakiin waa in gabdhaha loo roonaadaa niyo gabdhaha. Waxaa waaye Carabta waa mataqaana, Carabta waa la kulkuliyaa moogta waddankaane. Hadda haddaan waddada baxo waa mid Carab aan rabaaxa ku dhufto 4 sana lagu xukumaa moogtahay. Ya Sharma boy.
Soomaalidan ilmahooda waxay ka jecel yihiin cunuga oo buskud abuwalad ku sawiran.
Haa wallaahi, waxaas ma shaqaynaysa niyo. Xaqlaha koowaad waa kan iskale deegaanka, kadib wixii kale.
Koley brotherkeyga, annaga inaan hadalno maahana, Jabro.
Dee maxaa kaloo sameyn karaa anigu niyo?
Arrinay Puntland wax ka qaban weyse, labadan wiiloo wareersano oo mataqaanaa yaa inay wax ka qaban karaan uma maleynayo waxa inay ka bedeli karaan.
Waxaa leynaa waxaa leynaa Waxaa leynaa anaga ya waxaa ma qaban karno.
Haa, may afkeena noo furan, annaga waxaa waa xoraana, ma fahanta?
Ya, waa hadlaynaa qof kasta oo dulmiye waa ka hadlaynaa.
Haa, marka cadaaladda dhabta ah waa tan Alle gacantiisa ku jirta. Ilaahay waxaa uga baryaynaa gabadha cadaaladeeda iyo xaqeeda yaa Ilaahay inuu siiyo.
Insha Allah, aamin.
War hey Jabra walaalkayo, kheyr badan aan kuu rajeynayaa noo ah.
Haye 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 bo haye, wuxuu kusoo wacaya haye.